Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Galabta waxaan rabaa inaan dul istaago nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban. Galabta waxaan rabaa inaan dul istaago, waxaan daawaday program ama barnaamij laga duubay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, saaxiibkii Cali Maxamed Geedi. Weligay Allahay isma oran, meel lama soo dhigan, laba isma saarin baa nin laga sheegay. Weli isma oran Cali Maxamed Geedi baa Cabdullaahi Yuusuf oo dhintay xamanaya. Mid kale isma saarin oo isma odhanoo Cali Maxamed Geedi baa reer Puntland ka abaaldhacayana isma saarin. Intaas waxaa ii sii dheer, waxaa Ilaahay mahaddiisa waxa uu ka sheekeeyey inaan maanta goobjoog u ahaayo, aysan ahayn waxaan cid ka dheeganayo ama cid ka waraysanayo. Haddii qisadaa uu ka sheekeeyey ninkaasi ay ahaan lahayd sabaankii Maxamed Siyaad Barre, ilaa anigu xilligaas xilligan maba jirinba, xilligan ilmo yaraan ahaa. Haddii xilliga ahaan lahaa waa u garaabi lahaayo, waxaan dhihi lahaa wuxuun baa ka jire, bal baaritaan dheer samee. Intaan wax dhegaysanayey ama xaqdii arkayey ama qof meydoo la xamanaya arkayey, waa kii ila yaabka badnaa, sababtoo ah waa kii keliya aan qisays usoo taagnaawo isagoo ka sheekayn. Cali Maxamed Geedi waraysi laga qaaday waxaa la weydiiyey libinta Xamar in mar labaad calanka laga taago yaa lahaa, ma Cabdullahi Yuusuf baa lahaa mise adiga? Anaa lahaabi, ciidan ahaana anaa kula haabi, dhaqaal ahaana anaa kula haabi, anaana dowladnimada meesha geeya. Cabdullahi oo socon buyo Xamar ee wuxuu u socday Kismaayo. Halkaa u fiirsado, Cabdullaahi Xamar uma socone, wuxuu u socday Kismaayo, oo markaa Kismaayo haysta Barre Hiiraale, Daarood kaloo Mareexaana haysta. Cabdullaahi Kismaayo Mareexaan inuu ka qaado u socday. Waa kana hadalkiisii. Xaman mayo, waa nin xorma igule, aan saaxiib nahay, la soo shaqeeyey, ixtiraam igula wey, xaashaa wujuud. Marka waxaan rabaa horta inaan dhegeysiiyo wixii aan ka ogahayn aan meesha ka sheego. Barnaamijkaan sii sheergalay oo isgaarsiiyey. Waayo, Cali Xaali Geedi waa kan su-aasha la weydiiyey. Wax aan caddayn lahayn maantana waa iga reeban yihiin, af ab loo hayaa baayo. Cali Xaali Geedi hadduu Ilaahay u geeyey inuu marxuum xanto, anugu asaga xaman mayo. Waxaan caddayn lahayn waa iga reeban yihiin. Wax kastoo aan hadalkiisa ku naqdiyayo caddaynta waan ka keenaya. Waa ka hadalkiisaan dhegeysan.
In dowladda Muqdisho imaato oo madaxweynuhu uu fadhiisto Villa Soomaaliya, oo ay dabcan ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaare iskama aana imaan, sababaa jirtay. Yaa sheegan kara maanta libinta ah in dowladdu ay ku shaqayso halkan Villa Soomaaliya, xarunta madaxweynuhu fadhiisto? Ma adiga mase cid kale?
Waa maqlaa anuguba arrimahaas. Horta guul haddaad aragto, waxaa la yidhaha waa odayaal badan tahay. Guul qof kasta guusha anaa dhalo ku leeyahay, guuldaraduna garac waa la yidhahda. Qof dhahaysa guuldarrada anaa keena ma jirto. Marka guul inay iska sheegtaan shacabkeena iyo waxgaradkeenu wax weyn oo macnaa iguma fadhida. Aniga Muqdisho kuma imaanin dhuumasho iyo barya. Waxaan ku nimiday awood dowladnimo inay aqalkii looga tali jiray Soomaaliya fadhiisato dowladu. Dowladnimadu siday ku timiday taariikhay leedahay. Dowladnimada madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oon isla soo shaqaynay wuxuu ahaa madaxweyne runtii qiimo badan. Siyaasadda aan wadaagaynan ayaan ku wada shaqaynaynay, laakiin fulinta ninka kaga mas-uulka ka ahay Cali Maxamed Geedi ahaa. Qorshaha ciidanka waa isla samaynay, waa isla abaabulnay. Doodo ayaana dhex maray badan oo oon xasuusta anugu ciidamada Puntland ka yimid iyo ciidamo la halmaala in Kismaayo ay ku wajahnaayeen oo xero Manaas la yidhaha ay joogeen, xero kaloo Daynuuna la yidhahna aan ku tababarna ciidamo iyaguna ilaa 9,000 8,000 gaarayay. Marka goor dambe waxaan anigu ogaaday ciidamadii Puntland iyo ciidamo taabacsan oo la jaalbo inay Kismaayo u socdeen, ujeedada laga lahayba. Ciidamada Daynuunay ku jirana waxay u badnaayeen kursiga aan ku fadhiya awood qaybsiga tolkiisa. Goor dambe waxaa iisoo baxda marka in ay ku habboon tahay ciidamo isku dhafa in meel walba loo diro si ayna jabhada u noqon. Ciidamadan oo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha maqan ka maqan xarunta Baydhabo kala bedelay.
Ciidamada marka soo aada Muqdisho, boqolkiiba aan dhaho 70 waxay ahayd ciidamada kursiga aan ku fadhiyo, oo anigoo ra-iisul wasaaraha iyo kursiga awood qaybsiga aan kula fadhiyo laga rabay in caasimada dowladda la keeno. Haddii kale wasaare maxaa la iga dhigay? Marka waa la yaabaa markaan maqlo reer Puntland. Horta waa shacbi aada u fiican ay leeyihiin, aada iyo aada u qiimo badan oo taariikh.
Waaya, Cali wuxuu yidhi barnaamijkaas sii sheergaray oo iga gaarsiiye, Cali laftiisa gaarsiiye. Wuxuu yidhi 70% ciidamada Muqdisho ku galay waxay ahaayeen, buu yidhi, ciidamadii anigu kursigaan ku fadhiyo beeshayda. Ciidanka Cabdullaahina ama reerkiisu ahaayeenna Kismaayaba ku wajahnaayeenoo taasaa kaliftay inaan kala bedelay oo anigu aan ciidan samaysto. Horta wax yar intaanan waxaan anigu ogahay iyo qisada dhabta ay ka jiray meesha intaan idin gudagelin, waxaan rabaa guddoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka Mahad Cawad oo Cali Maxamed Geedde hor fadhiyo siduu uga sheekaynayo ciidanka meesha la keenay, ciidanka haddii la ku royo Xamar tegay, dowlad dhaqaalaha iyo awooddaba cidda lahayd. Waxaa noo sheegaya Mahad Cawad oo nin dira ah, aan Daarood ahayn, reer Puntland aan ahayn, Galmudug xildhibaan weligii xilligaasna xildhibaan ahaa, ilaa haddana xildhibaan aan weligiiba dhicin, raggii dee dhiigga u soo shubay oo ilaa waagaa u soo taagnaana ah, oo aan weligii allihii maalin ka bixin baashi ilaa Baydhabo iyo ilaa Jowhar raggii ku soo shaahkarsadayna ahaa, waa Mahad Cawade baa Cali Maxamed Geedde horta jawaab ka siinaya cidda dhaqaalahan iyo hubka iyo ragga meesha tagayba cidda lahayd. Mahad Cawadoo aan ahayn bahalkii baa ka jawaabay, aan Daarood ahayn baa ka jawaabay. Xaashaa wujuud, qof Daaroodoo jawaabtiis ma rabo, Daarood jawaab aan agu filan waa kana.
Waa uu madaxweynaheenii sharafta badnaa ee Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha noo ahaa, ra-iisul wasaarena waxaa noo ahaa ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Waxaan rabaa dowladda federaalka ahi meeshay kasoo bilaabatay iyo doorka ay Puntland ku lahayd inaan sheego. Mudane madaxweyne, dowladda federaalka ah miisaaniyaddeedu maanta waa 300 iyo haahaa milyan weeye. Meeshaan kasoo bilownay waxay ahayd $200,000 oo aanu ka heli jirnay dekeda Boosaaso. Cali Maxamed Geedi markhaati buu iiga yahay. Intaasaa miisaaniyad noo ahayd 4 sano oo aan ciidankeenna ka biilanaynay oo aan waxa weeye iidaan uga samaynaynay. Ciidankii ugu horreeyaan helnayna waxay ahayd 39 gaadiid oo Puntland laga soo aruuriyey oo jidka soo maray oo la keenay Jowhar. Markaasay reer Hiiraan kusoo dareen ciidan iyo technica ah. Kadibna Baydhabaan u guurnay oo reer Baydhabo iyo reer Muqdisho iyo reer Kismaayo markaasaa lagu soo darsamay ciidanka qalabka sida.
Allah mustacaan. 39 gaari oo tinika, 3000 oo ciidana saaran tahay, dhulkaana maray, beesha Hartina ka kooban, xataa habar la qabo cid kale aysan ku jirin, xataa islaan la qabo Majeerteen qabaan kuma jirin. Jawhar baan tagnay. Waxaan rabaa ninka iyo Cali Maxamed Gedi farrinteeda isgaarsiiyey. Jawhar baan tagnay, Maxamed Dheeraa haysta Xamar iyo waxaasoo dhan, hogaamiye kooxeedaa fadhiya, lama geli karo. Jawhar baa usokaysa, waxaa fadhiya ninka la yidhaha Maxamed Dheere, Allahu naxariistay. Maxamed Dheere qaacda hore waana soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi dowladda waa la shaqaynayaa. Fariisin buu naga siiyey meesha la yidhaahdo Jawhar. Maxamed Dheere waa nin Abgaala, Cali Maxamed Geede isku jifiyey ama isku reeriye, waana soo dhaweeyey. Kadib khilaaf waxaa dhacay deganaanshaha iyagii iyo meesha maamulkeedii iyo wixii oo dhan iyo dhaqankii uu la soo baxay Maxamed Dheere, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf waa ku qanacsanaan waay. Xataa waxaa jirtay xilli madaxtooyadaba meesha loo soo marayo isbaara dhigtoo yidhi qof anigii soo maray madaxweynaha la kulmay. 9 saac oo habeennimaa laga guurayey isagoo aan loo sheegin Maxamed Dheere. Olaha aan baxday uu idaacadda ka yiri, BBC da ka yiri galabka. Wuxuu yidhi aniga Cabdullaahi iyo halkaan wafdigu watay buu yidhi iyo reerkiisu halkaan igu yimid, joodariyaasha iyo bustayaasha iga xadeen bu. Allahu mustacaan, Allahuma balaqtu, Ilaahu maragta waa laga helayaa BBC da kaydkeeda maanta.
Cali Maxamed Geedi staafkiisu awel reer Puntland wey. Markaa waana daba socdaa. Baydhabaa la tegey, waana la soo dhaweeyey si qurux badan. Haddii aan ku reeyo dowladnimada inta badan saldhigeeduna Baydhaba bay noqotay. Muddo ka bacdi maxaakiimtii oo soo awoosatay ayaa hogaamiye kooxeedadii afka ku diidhay. Cali Maxamed Geedi reerkiisa uu leeyahay kursi baan samaystay ama awood baan meesha ku geeyo uu leeyahay, been been loona dhintay markhaati gashta. Cali Maxamed Geedi reerkiisa waxaa ugu awood badnaa Muuse Suudiyada xoogaa maanta nool iyo ninka la yidhaahdo iyo Maxamed Dheere. Muuse Suudi afkaa lagu qaatay, maxaakiim baa wax allaale waxay la wareegtay. Muuse Suudi waa ninkii lahaa weeye, haddaad ogtihiin. Haddii kaladaasna oraah caan baxday: dowladdu manay bir tahayna waa la shaqeynaa, manay bac tahayna waa bujihaynaa, minay bir tahayna waa la shaqeynaa, minay bac tahayna waa bujinaynaa. Maxamed Dheeraa Jawhar loogu yimid maalin horaana lahaa. Mar kalena wuxuu yidhi Muuse Suudi: "Ariga Cabdullaahi kaba ka waaweyn oo mahu ku socon lahaa ayaa la iska rabaa." Waa ninka uu ku faanaya Cali Maxamed Geedi uu leeyahay ama ciidamadaba ila ciidanku hub bay socdaan, dowladda hub ma heleen, beeraha hubka laga keenayay. Maxamed Dheere maalme kabacdi afka lagu qaato. Anagu kaa Baydhaba degnay. Subaxii daba gaari rinooda ama stood isagoo wata oo hal wiil u wado oo kabihiisa ka soo cararay uu Baydhaba nugu yimi. Baydhabo buu nugu yimi, meel ka dambaysaa ma jirto. Go' buu wataa, go' qayda baa madaxa ugu xiran, gaari stood ula soo cararay. Wixii kale nah maxaakiim baa leeftay. Waxaan xasuustaa intuu yidhi: "Cabdullahi ma baahanahay," biyo lama soo dayn karo, meel ku laabtana male. Cabdullahina qofka hadalkiisa waa dareysin jiray. 2 habeen buu wuxuu seexday xerada ciidanka madaxtooyada, dirin iyo bustaan siin, meel looma socday buu. Subaxii dambe Cabdullaahi soo baxay oo kiciya isagoo hurda, madaxuu qaada: "War soo adiga ilahaa iyo bustalyaal iyo waxbaa iga xaday, maxaa iga soo raadis?" "Aniga Cabdullaahi nasamati, ani waa lay helay, aniga balaaya ka kacday." Wuxuu hayay gacantaa lagu dhig isagoo shacabu loo yimi. Muuse Suudina iska badaa warkiisa. Maxaakiim baa waddankii qabsatay. Maxaakiimtaas raggii awooddu ila Cayrowiyay ahaayeen iyo Xasan Daahir Aweysi. Guddoomiyaha ee xagga siyaasaddana waxaa Sheekh Shariif bu ahaa. Kabaha la soo dalmara. Markii dambe ciidan Etoobiyaan ah oo la dalbay waa jiray. Weliba Itoobiyaanka xataa oo diiday, afkiisana uu ka qiray ninka la yidhahdo Cali Maxamed Geedi: "Cabdullaahi ma ogola inay Xamar galaan, bal hala awoodsado, laakiin Xamar ma ogola inuu galaan." Dareen baa ku jiray. Cali Maxamed Geedi baa ilaa ilaawa yidhi hana raaca. 39 gaadiidka dagaalka ee Puntland leedahay baa lagu soo aasaasay. Beeshii u horreysay oo Hawiye ku akrisata oo ciidan keenta Xawaadle ahaayeen. Xawaadle reerka la yidhaahdo Hiiraan degan bay ahaayeen. Reer Hiiraan baa dowladda u kacay. Markii dambana reer Baydhabo oo lala soo degay saddex markaasaa Hawiye iyo rag soo abaabuliyey. Laakiin Hawiye awood waxay lahaayeen maxaakiima gacanta ku haysay. Istakfirullah, marka laga reebo Habargidi reerka la yidhaahdo Sacad oo wixiisay biyaan lagaga furtamaya, wixii Mudug ku yaalay inta gacanta kusoo aruursaday na soo raacay, Cabdullahi soo raacay oo Cali ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybi maanta waa nool yahay uu wato qof Hawiye ah oo hubaysan. Reerkaas Sacad yihahdaa jiray oo Cabdullahi la socday. Maalin baa qofaa soo gelayay, la soo cayrsaday oo maxaakiimta soo furatay. Laba isma oran weligay. Cali Maxamed Geedi baa noloshii nooca ah inta inkira dhahaya Puntland dhaqaalaheedii ay ku bixinaysay, Cadda Muusena inkiraya iyo doorkii Cadda Muuse uu lahaa. Ile madaxweynaha markaa meesha fadhiya kama soo helayn baashu. Cadda Muuse muwaadinimadiisii iyo Soomaali xoreyntii $200,000 inuu bil kasta ku bixinayay, Cali Maxamed Geedi baa inkiraya, meel ma soo saaran. Mid kale meel ma saaran. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu odhanayaa Kismaayo u socda oo Kismaayo Cabdullaahi Yuusuf ciidanka taliyaha ciidanku Mareexaan buu u ahaaye, Mareexaan buuba ka dhigay. Hadduu Baydhabo iyo weerarayo ninka la yihahdo Baydhabo yaaran, hadduu weerarayo Kismaayo ku socdo, annaga ciidanku haymaa Kismaayo gaari, Kismaayo ma aadna, annaga ciidanka hayn Cali Maxamed Geedi, annagaa staff ku ahayn.
Wax laga xishoodaa jira, xaashaa wajhu. Ra-iisul wasaarahayga waa tahay, waa kula gobonimo hadlaya, saaxiibkayna waa tahay, laakiin marnaba isma oran. Wuxuu yidhi Salaan Carrabey, Salaan Carrabey waxaa laga sheegay dumarku xabnada foosha way xaraf wareeraan inay xasuus daran yihiin xayr kalamo. Xaashee, waxba yuu xeerka ii marin, xoolana i siine. Xaashe inin limankaa xastiyey xumihii waaya. Waxba yuu xeerka ii marin, xoolana i siine. Xaashe inin liminkaa xastiyey xubintii xubnihii waaya. Wax maanta raggii wada nool yihiin. Salaad Cali Jeelle maanta waa jooga, marag iyo markhaantina la gashan kara wey. Salaad Cali Jeelle, wariyaashaan la hadlaya, Salaad Cali Jeelle u taga magaramaha nooga warrama xaaladaas, ninkuu warrami kara wey. Munaafiqna aan ku ogey. Odaga saaxiibkay Cali Maxamed Geediya la taliya in laga dhigayo Xasan ka dhigtayoo la taliyanimadaadu ra-iisul wasaare horaata, ra-iisul wasaare horaata keliya la taliyanimadaada wax ku tar ee adigu naftaada hasku dhaawen. Waxaan xasuustaa gaalka ayaa laga soo dejiyay Cali Maxamed Geedi, dhulkaan marin ilaa Boosaaso markuu marayo, Cabdullahi Yusuf su-aal ku yidhi: "Cabdullaahi yow, maxaad naga soo raadisay intaana ummadoo ku jeceloo intaa bannaan kusoo baxaysa haystaa?" Kelmad buu ku jawaabay taariikhda gashay: "Intaanoo camiran oo qoslaysa oo sacbinaysa, kuwaasoo ooyaya ma daawan karin." Cali jawaabtaas hadal noo kama oran. Ra-iisul wasaare, xaasha in nimankaa xastiyo xumeeye waayaa, maanta isma oranayn Cabdullaahi Yusuf baa Cali Maxamed Geeddi xamanaya oo odhanaya Baydhabuu ninkuu socday, uma socon Soomaaliya. Duqoobay nin wiil yar iyo duqoobay, maxay ahayd, duqoobay iyo wiil yar baa loo doodaa hadal buu. Mid kale isma oran dhaqaalo iyo wixii halka aan gelinay iyo wixii wiil ku dhintay 3000 oo ciidana oo ilma hebela, ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel aan u garanayo baa dowladnimada darteed nafta u waayay. Maanta waxay ku aasan yihiin madaxtooyada laftigeeda, degaan dega waa kuwa ku aasan, rogitaanka dhanka kale waa kuwa ku aasan. Tise qabuurahooda hebel iyo hebel iyo hebel baan kugu tirin karaa. Waa aniga ilma adeertay wey, familigayga hoose wey. Wixii maalin baa nin aasayn Ilaahay waa ogaa. Maanta inaan idinka dhiib ayagoo lafahoodii ku ag yaallaan, xaashaa wajuud. Siyaasadda waa isku mucaaradi karaa, wax kastaa la isku sheegi karaa, laakiin in kii shalay adiga ku difaacayee meesha ku keenay inaad dhiiggiisii maanta inkidho adigu sheegatid waa kuu daciifnimo, waa hee, waa kuu daciifnimo. Nin Hawiyaa ee qori sitay ee Cabdullaahi Yuusuf maanta abaal ku leh ee xabad qorigiisa qaatay oo raacay oo ninnimo kala socday, Cabdi Qaybdiid baa jira. Cabdi hee Qaybdiid asaga been ka sheego, hubkiisa intaga lacag qaatay, wax allaal wuu heli karay, waddada maray isagoo maxaakiimta u ciil qabay oo Cabdullahi Yusuf la jiha la halgamay oo hubkiisa cadoo dhan ka haystay. Xagee aadana hubka haysa adu? Xagee ciidan ka hays? Kii aan la joognay oo maalmahan lagu hayay Jawhar, sababtoo asagoo cadcad nugu yimid Baydhabo maa markaan ka tagnay oo wuxuu hayaba laga dirtay oo annagana soo raacay, waagi dambe Xamar noogu soo raacay. Xaashaa wajuud. Dumarku waa xamlada foosha way xana fureerana mananay xasuus daran xayr kala moog. Wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan gani anoo golya cayn jooga baddaa garaac baa gudub u weydaarin oo ragga ay ku gaardayaan guudka ka keeni godka lagu cadaabi muxuu goohu been sheegay. Ra-iisul wasaare waa fashilan, waxaa ku fashilantay wax ummadii joogto dhammaanta nooshahay oo cawadkaan mahad cawadkaan hadda aan kuu shido meesha adoo hor fadhiya kula hadlayay uu maanta nool yahay oo Salaad Cali Jeelle nool yahay oo saraakiishida nooshahay, inaad maanta been ka sheegtid ma sugayn, mahe ma sugayn. Laakiin waxba imaada yeelin. Nin sideeda carra kugu rogay, carra nin kugu rogay waa ciide calooshiisa ku tus. Laakiin de ma ciid baa ku jeexjeexaysa? Waa maya. Xor baan kuu hayaa markasta, laakiin hiddahan kaama sugin iyo dhaqanka noocaan iyo meytida in la xanto kaama sugin. Kuwa xama haddaa rabtidu, laakiin waxa adigii Xasan idinka dhexeeyaan og la taliya $10,000 qaata wey.
Waxaad jaafada intaa loo madhay. Xaashaa wajuudi, halkaa kulama doonayn. Maandhow dad lama caasiye, kulama doonayn. Cali Maxamed Geedi intaa iga gaarsiiye. Cali Maxamed Geedi fariinteeda iga gaarsiiye, u shargaray. Cali Maxamed Geediyow, hataa waxaad samaan ma haddaa xamanaysa, xataa maa muddo sugtid oo rag badan markay dhintaan oo la yidhaahdo asagaa dadka ugu weyn maanta nool baa la rabay inaad maalintaas xantaada dhiiqsatid. Laakiin waa ka xuma, waa hee, waa ka xuma. Waxaa keliya aan ku faraxsanahay maanta xantaas ka jawaabideeda inaan goobjoogo u ahaa, goobjoogo inaan u ahaa oo aanan maanta hebel weydiinayn war wuxuu naga sheegay maxaa ka jira, inaan odhanayn baan Ilaahay maraygiisa ah. Xilli fiican baan hadasho inaan anoo dhintay aan lahayd badarnaan lahayd. Waa ku gaftay madaxweynihii siyaasadda masabka kaa dhigay adiga ee kursiga meesha ku keenay, waa ku gaftay. Dowladdii adiga ku qudurisay Puntland ahayd ee afka kugu guraysay, horay soco, horay soco kugu haysay, ee aan ku odhan marna, hal maalin laguma odhan war maxaa nagala joogtaa, reerkaagina ma wadatid aad, hal maalin laguma odhan. Baydhabo intaa ku shaqaynaysa Ilaahay waa ogaa. Xaq waxay u lahayd reer Baydhabo inay ra'iisul wasaare qaataan, sababtoo ah ayagaa saldhig koonfur haystay. Maxaa la joogtaa adugu? Markaan dhaqaaqnayna ciidanka iyagii iyo ciidamadii koonfur iyo muxuaha Baydhabo laga tababaray iyo kuwii Xawaadle baana ku baxan. Reerkaaguna abgaa markaad tahayna sacabooley bay ahaayeen. Been kaaga sheegi mayo. Adna waa ogtahay, adna waa og, Ilahayna waa ogi. Waxa uu yahay qoraysa tagsa nin ku soconaya habargeeyo sacdaa jiray. Dib isugu laabo, taariikhdu waa baal cad. Taariikhda waxyaaba wax qoran wey. Xaasha wajuud, kugu sii fogaan mayo. Aad baan kuu salaamayaa. Fariinta iga gaarsiiya Cali Xaagid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.